Ka warramaysa in dabaylo badda Hindiya ka soo kacay ay gobollo badan oo geeska Afrika soo marayaan, taasi oo laga yaabo hadday soo meelahay soo gaadho inay khatar ku samayso. Saas darteed annagu Sompower ahaan waxaanu halkan uga diranaa macaamiishayada fariin dhinaca safety-ga iyo ammaanka khusaysa. Guud ahaan qodobkan doonanaa waxa weeye inaynu ka wada shaqayno sidii haynu qof dadka u badbaadin lahayn. Leydhku sidiisaba waa dilaa, khatar badanna wuu leeyahay. Hadduu dhulka kusoo dhaco ay dabayli ridaan biraha ama uu qofka qabsadaba, dee waxa keliya u sameynaya waxa weeye inuu qofkii dhinto. Saas darteed fariimahan u bixinanaa waxa weeye: kow, dadku inay had iyo jeer hadday dabaylo, roob dabaylale arkaan, inay aada iskaga ilaaliyaan leydhka oo leydhka wada baktiyaan guriga. Waxyaalaha kale aynu ka digana waxaa ka mid ah markuu roobku qaado ee dhulka biyuhu ay maraan, khatara ay dadku sameeyaan waxaa ka mid ah dadku iyagoo biyaha ka taltallaabsanaya ayaa waxay cuskadaan biraha waddada dhinaceega ku yaalla. Laga yaabee dabayshii iyo roobkii dhacay inay waxyeeleen oo markaasi dab birtaasi hay dabaysan tahay, deedna qofku intuu qabsado markaa uu khatar ku gelayo. Taasina waan uga diganaa. Waxyaalaha kale ka digana waxa ka mid hadday cabasho ka qabaan leydhka oo ay dhibaato ay arkaan, inay la soo xidhiidhaan xafiiska iyaga daryeelka macaamiisha 2033, inay la soo xidhiidhaan ama debdemiska la xidhiidhaan ama hay la xidhiidhaan xafiisyada ugu dhow ee xaafadaha ku yaalla. Insha Allah waxba inagu dhici maayaan, laakiin fariintan aanu diranaa waxa weeye macaamiisha aanu u sheegaynaa iyo dadweynaha inaynu ka wada qayb qaadano safety-ga iyo badbaadada dadkeena. Marar badan oo roobku u do-o waxaa laga yaabaa inuu roobku waxyeeleeyo biraha. Marka biruhu markay dhacaan ama leydhku baktiyo, qofku wuxuu yaqaanaa keliya markuu roobku qaado inuu yidhahdo leydhkaa la ii soo shido. Laakiin leydhka haddii la shido, dabayluhuna ay xadhkaha googooyeen, wuxuu laynayaa intaasoo qof uu laynaya. Marka inay sabir noo yeeshaan shaqada socota, haddii Ilaahay naguma keenahay waxaas dhacaan, inay had iyo jeer cabasho hadday qabaan nala soo xidhiidhaan, inuu qofkuna gurigiisa markuu joogo uu safetygiisa aada u ilaaliyo. Waxaad arkaysaa guryaha markaad dhex marayso laydhadh badan oo aada u controlnayn oo xadhkuhu googo-an yihiin, fiishash fara badan oo guriga dhexdiisa iska yaalla, madbakyada iska yaalla. Waxaasoo dhami waxay keenaan khatar leydh bay keenaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dadweynaha uga diganaa ama hanu faranaa inaanu ka wada shaqeyno annaga oo Sompower ah, shaqaalaha yaga iyo qeybaha dowladda kala duwan iyo idinkuba, inaanu ka wada shaqeyno sidii aynu safetygeena aynu.